Hagaag, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray, kulanti wanaagsan oo wacan mar kale. Waxaan samaynayaa maantay oil change. Waxaan tusayaa qaabka oolyada loo bedelayo generatorkan iyo qaabka oolyada maaragtay loogu shubo. Marka qaabka looga bedelayo, qaabka loogu shubo, isla hal meel baa looga bedela, hal meelna waa looga shubaa. Oolyo badan uma baahna dabcan. Caagan sida arkaysid ba hal mar baan isticmaalay. In yar baan ka isticmaalay. Waa adoo wuxuu qaadaa, isagoo dhan wuxuu qaadaa 4 ounce buu qaadaa. Oolyo badan ma qaado. Oolyada marka aadna ha ugu badin, hadday kaa badatana waa ka daadan kartaa. Marka waxaan tusayaa weyga insha Allah loo marayo marka oolyada maaragtay laga bedelayo. Akhyaaray, waxa weeye qaybtaana ah qaybta oolyada. Toolkan isagaa wata, alaabtan yar isagaa wata. Waxaan waa toolkan yar iyo waxaan maaragta isagaa wata. Boxkan wuu ku yimid insha Allah. Marka waxaan samaynayaa, oolyadiisi waa tanaa, waa soo dhoweystay. Waa 10W-30 insha Allah. Marka waa kanaa, qaybtaanaa furayaa. Marka meeshaana soo saartay si maaragtay aan u helo spacekaano aan u soo qaloociyo. Marka waa kaasa, shidaal kuma jiro oo dabcan xalu goostay shidaalkii. Marka 9 saacadood buu shidnaa, shidaalka waa go'ay. Marka hadda insha Allah haddan waxa weeye waxaan samaynayaa inaan shidaal ka daadiyo, oolyada ka daadiyo. Halkaasaan furayaa oo aan meesha maaragtay looga shubo. Dabcan meeshaa kala dheer oolyada inuu over yuhu u sheegayaa, oolyadiisu inay zaa'id u sheegayaan, laakiin halkaa lama gaarsiiyo. Marka meeshaa kala dheer waxa weeye hadda marka waa ka daadinaya insha Allah. Hadda waa ka daadinayaa. Markaa ka daadinaysa, dubaaladan isagaa wata. Markii laga daadinayo saasaa loo gelinaya, marka lagu shubayana saasaa u gelinaysaa, marka laga daadinayana saasaa la odhanayaa. Wakaa, saasaa la odhanayaa. Dabadeedna weel baa soo qaadanaysaa oolyada aad ku shubtid. Weelkaasaa saas leedahay, saasaa marka ugu soo shubaysaa. Marka hadda hal gacan baan haystaa telefoonka ah, marka iskuma wadi karo. Marka waxaan samaynayaa qaabkaas, instructionkaasaa u marayaa, instructionkaasaa u marayaa insha Allah. Markaas oolyada waa ku socotaa. Asxaabay, intaan oolyada ka bedelayey, oolyada waa tanaa, caagadanaa ku shubay. Dubaaladii xaggaasaan dhigtay si maaragtay oolyada ay si fiican uga daadato, ay clean iigu noqoto. Intaa oolyada daadinayay, dubaaladdu saan iigu jirta ayaan mar oolyadoo daadanaysa hal mar saan u celiyey. Marka gudihii oolya ay gashay. Marka waxaan rabaa inaan gudaha nadiifiyo. Halkan laba bool baa haya. Labada bool markaan furay, halkan waxa weeye badhankaa yarkaabaa hayo. Markaa furtid waa xoog baa gag u soo siinaysaa halkaa intaa qabatid. Dhinacaan iyo dhinacaana laba xaba ku taalaa. Marka waa laba boolka kala kacda, xoogaa awood buu baahan yahay in maarata xoogaa kor loo soo dhufto banaanka. Marka meelahaana dhiganayaa coverkan. Oolya halkaa igaga daadatay, meeshaasaa raba markaan oolya ka soo clean gareeyo. Halkaas waxa weeye waa waxbaan ku qalday, ma ahayn inaan saa sameeyo. Marka waxaan isku dayaa marka inaan halkaas soo clean gareeyo oo si fiican u soo qalajiyo. Nasiib wanaag meel fog meelo badan ma gaarin baa ula jeedaa. Qaybtan keliya weeye. Matoorkiisa marka sidaan u eegyahay, qaabkaasaa matoorkiisa u eegyahay. Halkan tuubooyin buu ku leeyahay. Halkan laba tuubbaa ka baxda hoose. 20-kii saac oo ugu horeysa baa u baahantay inaad oolyada ka beddesho. Wixii ka dambeeya waa 2 wiig markaad joogto mar baa ka beddelaysaa haddii aan lahayd. Waxyaabahan hadda sidan hadda anay igu dhacday, ka feejignaada oo iyo sayna ku dhicin. Oolyada marka aad ka shubaysaan gadaal ha u celina ilaa oolyada ay ka dhammaanayso. Saan oo kalena meel kala dheer waa inaad u saartaayo. Haddii dhulka uu ku yaalo aad kor adigu u haysid, xoogaa waa yara daalaysaa. Marka laakiin hadduu meel saan oo kale ku yaalo, waa si fiican baad usoo qoloocin kartaa, oolyada uga daadan kartaa. Si fiican markaad oolyada uga dhamaysid oo tifiqda ugu dambaysa si fiican uga dhammaato, ama si kale haddaan u dhigo, Dhibicda ugu dambaysa ay ka istaagto ayaad maaragtay insha Allah markaas kabacdi aad bilaabi doontaa inaad maaragtay oolyada ku shubtid. Halkan coverkiisa waa ku celin doonaa. Ma ahayn inaan maaragtay halkan furo, laakiin waxaan u furay oolyada halkaas igaga daadatay daraaddeed ayaan u furay. Marka hadda bismillaah, oolyadaan ku shubayaa. Dubaalada durbadii way buuxsamaysaa markaasaad. Okay, hadda laba jeer oo caynkaas markaan ku shubay, mar saddexaa haddaan ku shubo. Okay, waxaan sameynayaa, inkastoo generatorkan wuxuu ku fiican yahay haddii over oil uu kaa noqdo, isagaa kuu sheegayba. Halkaa nal buu ku leeyahay oo saartay halkaas oolyada ayadoo ku sawiran tahay, overload output baana ku qoran. Marka hadda marka waa ka soo saarayaa, meel clean kan dhiganayaa. Okay, waxaan isku dayaa marka hadda inaan level gareeyo. Okay, low iyo high uu leeyahay isaga laftarkiisu. Bismillahi raxmaan raxiim. Inuu high kaa gaara lama rabo. Oolyada markay kululaato isagaa maaragtay oolyadaa waa kaa kacayso, dareero saa'ida noqonaysa. Okay, hadda lowgu joogaa marka ma dhowa. Okay, mar kalena hadda ku shubay. Hadda saddex afar goor baa almost marayaa. Mar kaloo shanaad. Okay, hal maroo kale aan ku darayaa. Okay, taasi hadda waxaan jeclaa marka in oolyada meeshii ku habbooneed ay gaari doonto insha Allah. Marka hadda wuxuu joogaa halkaasuu joogaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed god buu leeyahay. Marka godka wuxuu joogaa kow, labo, saddex, afar, shan, almost godka lixaad ayuu ula dhow yahay. Marka halkaasaan ugu daynayaa, halkaasaan ugu daynaya, maxaa yeelay halkan waxaa moodaysaa inuu aad u buuxo, laakiin levelku wuxuu ii sheegayaa inuusan over ahayn. Marka hadduusan over ahayn, afkiisuna waxaa moodaa uu oolyada weli aad is leedahay way maaragtay soo butaacaysaa. Halkaasaan ugu daynaya, meeshaas aan ka xiri karo oo uusan soo daadinayn, bartaasaan u daynaya. Marka insha Allah asxaabta, make sure markaa ka daadinaysaan ilaa si fiican oolyada uga wada daadanayso inaydan maaragtay gadaal ku celin. Aniga hadda oolyadaas waxay halkaa iiga daadiyey, gadaal baan u celiyey anoo isla aad tustid akhyaarta, laakiin waa waxaan loo noqon doonin. Marka insha Allah marka aad ku shubaysaana tartiibta waxa weye markaa saddex jeer ku shubtid, afar goor, marka shanaad waxa weye waa ilaa markiiba saasaad ugu shushubaysaa mogta caagada. Marka waa la soco levelka, yacni aad ugu talax tegi. Hadda marka insha Allah bal waa xirxiraya, sidiis baan ka dhigaya. Akhyaara, marka hadda waxaan samaynaya insha Allah waa xalow shidaalka goostay. Marka hadda waa bilaa shidaal, xoogaa baan ka yara neefinayaa barta. Okay, waxba neef ma sii dayn. Waan furayaa. Fuel levelka mar baa la filter gareeyaa, waxaan ula jeedaa la nadiifiyaa. Marka la nadiifinayo insha Allah mar baan saas samayn doonaa. Markuu ayaan joogo xoogaa 2 week, 3 week, adu markaa is leedahay xoogaa wuu soo wasakhoobaya, inta uu soo saaraysaa brushka cad ee kale ku dhaqaysaa iyo shaambo. Marka saas asaga loo nadiifiyaa, wax dhib badan maahan. Marka hadda marka caagadaana soo buuxsaday, meesha gawaarida yararkaa baan tegey. 2 galaan $7, 2 galaan baan ku soo shubtay. 2 galaan dhan isagoo ma wada qaadayo, galaan buu hadda qaadayaa. Bismillah. Si maaragtay oolyada aan idhaahda shidaalku uusan kaaga daada meelo kale, waxaa wanaagsan inaad maaragtay halkaan aad maro ku soo xiratid. Halkaan maaragtay inaad maro aad saas oo kale aad tiraahdid si maaragtay shidaalka uusan meel kale kaa gaarin. Inkastoo uu baasiin yahay oo baasiinku maaragtay uu durbadiiba iska qalalayo, laakiin haddana Saasoo kale ataa geesaha ugu xirita, halkaa iyo halkaa baa ku shubanaysaa. Can-ka ama gasoline-ka halkan waa isaga riixmaysa. Halkaa markay riixanto, midkaan baa ku dhejinaysaa. Saasaa leedahay. Sidaa markaad tirahdid riix, waa ku dhejinaysaa, waa push garaynaysaa. Kan adoo riixaya, kana keliya haddaan saan iraado ma shumayo. Haddaan kan keliya saan iraado ma shumayo. Marka waa in aan gacanteeda dhan saa intaa ugula tago, aan halkaa ku riixaa oo saas idhahdaa. Isagoo dhan baa marka isku tegaya. Haddaa aragtid, isagoo dhan baa isku tegaya, saasuu noqonaya. Markaasuu shumi karaa. Marka laba gacan baa u baahan, hal gacan ma maaragtay kuma samayn karo. Marka markaan dhammeeyo ayaan isku soo noqonaya, insha Allah. Okay, marka hadda waan halkaasu joogaa. Si fiican baa maaragtay halkaas aad u arki kartaan suu maaragtay meeshaas levelka u taagan yahay. Levelkaas maaragtay fuel levelka ayuu dul taagan yahay. Marka inuu intaas ka sii bato ma wanaagsana. Halkaas marka ayaan ku xirayaa, insha Allah. Dabadeedna meeshiisii baan ku celinayaa, waana istaarayaa. Make sure inuu very tight yahay. Okay, hal mar baa oolyada eegay. Everything is good. Marka hadda insha Allah waa istaaraya. Shalay markaan idiin soo duubayay muuqaalka, waxaan idinka iloobay inaan idiin sheego marka la daminayo. Marka la daaraya waa idiin sheegay in jack la geenayo, kana standard la geenayo. Marka isla sidoo kale markaad daminaysid, kan standard baa geenaysaa, kabacdina kan off baa soo leedahay. Fuel capkaagana waa xiranaysaa, off baa leedahay. Sidaas waa damistii. Daaristuna waa anigii sheegay oo fuelka on baa leedahay, standard baa geenaysaa, jack, kabacdina pull startkaa soo jiidaysaa. Marka haddaan staraya, insha Allah. Halkaas waa on, halkaas waa standard, halkan waa jack. Bismillah. Okay, si fiican baan usoo jiidin. Markaasaa wuu istaarmay. Haddaa marka run ku celinayaa, bismillah. Kabacdan economic ku soo celinayaa. Taaseed saasuu ku shidan yahay. Cabaar baan sugayaa bal inuu xoogaa ii daarmo oo yaro kululaado, maadaama oolyo cusub aan maaragtay ku soo shubay. Oil change-giisu waa intaas, akhyaaray. Bal iska hubiya, insha Allah, marka aad oolyada bedelaysaan inaysan maaragtay idinkaga daadan sideedoo kale. Runtii igama daadateen, laakiin intaas lahaa asxaabta u sharax ayay dib igaga daadatay. Marka laakiin hadday saas kale kugu dhacdo, labadan bool baa furaysaa, stepkaan u maray baan u maraysaa, insha Allah. Good to see you again, guys. Waa inooyo mar kale. Casharkan maanta intaas ku ekaanaya. Khayr badan baa isku.